Iga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho.
Bismi illah, alxamdulilah, wathnaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wasaaraddu waxa ay qaranka u mateleysaa ama ay ugu xil saaran tahay qaranka waxa weeyaan dhowr, saddex aag: dejinta siyaasadda iyo hirgelinta siyaasadda qaranka, dejinta iyo hirgelinta siyaasadda qaranka ee ku wajahan dhinaca wax soo saarka, siiba shidaalka iyo macdanta, iyo dhinaca korontada ama dabka iyo nalka. Iyadoo ka duuleysa waajibaadka qaran ee ay u hayso ummadda reer Somaliland, waxay aada isugu hawshay wasaaraddu hirgelinta iyo xaqiijinta siyaasadaha, hadday tahay xagga wax soo saarka oo baadhitaan xoog leh ay samaysay, iyadoo la kaashanaysa shirkado shisheeye iyo qaar muwaadiniinba, muwaadiniin ay leeyihiin. Sida shidaalka oo kale, waxaa dhammaaday, sida dee laga warqabo, baadhitaan dhowr marxaladood soo maray oo ugu dambeeyey kaa la yidhaahdo seismiga oo soo afjarmay sanadkiina dhaafay bartamihiisii. Laba shirkadood baa hawshaa waday, hawsha shidaalka ee sahaminta shidaalka. Shirkad la yidhaahdo Genel Energy oo degan dalka Ingiriiska ama UK iyo shirkad la yidhaahdo RAK Gas oo ay laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Labadaasiba way soo gebagabeeyeen, waxaana imanka soo dhammaystireen xogtii iyo tarjumaaddii xogta ee marxaladaha kala duwanaa ee baadhitaanka ahaa, hadduu yahay mid diyaarad lagu baadhayey, hadduu yahay mid tacyiinaad ama muunada laga qaadayay ciidda iyo dhagxanta, haddii uu yahay kaa seismiga ah ee ay baabuurta waaweyni ee taayirada waaweyni gashay ee dhulka lagu gaalabixiyey. Waxa ay imika u diyaar garoobayaan, waxaanay muujisay xogtaasi runtii wax bushaare ah oo farxad leh oo in ay u dhowdahay waddanka in shidaal laga helo. Wuxuu maraa maraaxil fara badan. Markiiba inta tallaabo la qaado lama yidhaahdo shidaal baa ku jira oo keliya. Iminka waxaa la ogaaday in shidaal ku jiro waddanka. Waxaa u dhiman hal marxalad oo lagu hubinayo shidaalkaa ku jira inuu yahay mid ganacsi geli kara. Marka waxaana kaa lagu helayaa marxaladda u dambeysa ee sahaminta oo ah ceelal la qodo. Labada shirkadoodba waxay go'aansadeen inay ceelal waddanka ka qodaan, sidaan dhowr jeer oo hore sheegnay. Waxaanay ku lagu hawl jiraa oo lagu guda jiraa sidii loo bilaabi lahaa shaqada oo u baahan diyaargarow. Inta aan la bilaabin, diyaargarow xoog leh oo fara badan u baahan, oo ay ka mid tahay in riigag la helo, shirkado hawshan qoda in la helo, in markaa heshiisyadii iyo wadahadaladii shirkadahaas bay ku jiraan, iyo in dhaqaale xoog leh loo helo, shirkado kale oo la gala hawsha la helo. Marka howlahaasay iminka ku howlan yihiin, innaguna aanu kala shaqaynaa.
Waanu ka wada soconnaa, meel wanaagsanna way imanaysaa. Taasi waa xagga shidaalka oo rajo wanaagsan leh. Waxaa kale oo xagga shidaalka wasaaraddu ka howlgashay diyaarinta iyo soo ururinta macluumaadka aan looga maarmin shidaal baadhista, macluumaad aan hore waddanka looga hayn oo fara badan oo la xidhiidha shidaalka iyo shidaalka xogihii laga sameeyey iyo sahmintii hore looga sameeyey shidaal baadhista ilaa iyo sanadihii xilliyadii mustamaradii Ingiriiska ilaa iminka, xogo badan, sahmin badan oo laga sameeyey, xogo badan oo kala duwan oo dhulal kala duwan lagu hayey bay wasaaraddu ka howlgashay inay soo ururiso. Maantana gacanta wasaaradda ku jira oo xogo qiimo badan ku fadhiya oo malaayiin dollar ku fadhiya oo runtii dadkana lagu qancin karo waxanaan hayaa la odhan karo baa wasaaraddu ay ku guuleysatay inay gacanta wasaaradda soo gasho oo aynu haynaayo maanta qiimo weyn inoogu fadhiya, soo jiidasho xoog lena dadka dee lagu qancin karayo war waxa iyo waxaas iyo waxaasaa la sameeyey, macluumaadka intaasi baa laga hayaa. Marka alxamdulilah, wasaarad ahaanta waa ku guuleysanay. Waxaa lagama maarmaana isaguna marka xagga shidaalka laga eego ama dhinac walba laga eego, ama shidaal ha noqdo, macdan ha noqdo, layl ha noqdo, xeerarkii iyo sharciyadii. Marka sharciga shidaalka waxa uu gacanta ugu jiraa wasaaraddu horey u diyaarisay, horaa golaha wasaaradda looga baasgareeyey, waxaa imika hor yaalla golaha baarlamanka. Wasaaraddu waxay golaha baarlamanka kala shaqeynaysaa inay si degdega sharcigaa loo helo inta sanadkan aanu dhammaanin. Marka kaan rajo weyn baanu ka qabnaa in golaha baarlamanku xil weyn iska saaro hawshaas sidii loo soo afjari lahaa sanadkan gudihiisa. Sababta waxa weeyaan ciddii kasta ee waxgelinaysa meesha, ciddii kasta ee kula shaqaynaysa, baadhitaan ha noqdo, soo saaris ha noqdo, qoditaan ha noqdo, shirkado kale oo yimaada ha noqdo, dhammaantood waxa aan laga maarmayn in gacanta lagu hayo xeerkii shidaalka ee waddanka. Taasaa dadka soo ay ku dhiiran karayaan oo ku dhiiran, laakiin meelaan sharciba u oolin way adag tahay. Inkastaynu ku guulaysanay qaarkood inay noo yimaadaan, way adag tahay in lagu soo dhiirado. Ciddii lala kulmaaba waxay ku weydiinaysaa sharcigii nimeeyi. Marka howlo badan baa inagaga xaniban arrinka sharciga. Marka iyagana waxaan rajeynaynaa in sanadka gudihiisa ay soo dhammaystiranto.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Sidaad ogtihiinba, wasaaraddu sanadadii dambe waxay ku howlanayd sidii ay u soo saar lahayd shidaalka dalkeenna yaalla amba Ilaahay dhigay. Waxaa ka shaqeeyay kambaniyo badan gobollo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Shidaalkaasi markaa maxay ahayday meel fiican buu marayaa, sahmintii waa la dhameeyey. Marka waxaan u diyaar garoobaynaa uun waktigii aynu soo saar lahayn, waayo waxuu leeyahay stage. Marka hore waa la sahaminayaa, marka dabeetna waa la soo turjumayaa, marka u dambaysana waxaa la maraya qodidii ama daloolintii baa la bilaabayaa. Marka fariinteedu waxa weeyaan maanta aan doonaya inaan halkan kaga hadlo dadka deegaanka ee reer Somaliland ka mid ah ee Ilaahay ku beeray deegaanka sahaminta amba shidaalka laga soo saarayo degan, inay la shaqeeyaan xukuumadda, inay dhiirigeliyaan, inay garab istaagaan, waayo horaa loo yidhi gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Xukuumaddan hadda jirtaa, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, waxay ka go'an tahay sidii loo soo bixi lahayd kheyraadka dalka ku jira, hadday macdan tahay, hadday shidaal tahay iyo haddii energy kale tahayba. Sidaa daraaddeed waxay taasi ku imanaysaa Innagoo shacab iyo dowladba isla fahana sidaynu dalkeennan, ubadkeennan, horumarkiisa iyo shaqaabuurkiisa aynu ka shaqayn lahayn. Taasina haddii aan la fahmin ma iman karayso. Runtii waxa weeyaan maanta waynu ognahay shidaalku halku adduunyada ka taaganya. Maanta haddaynu shidaal la soo baxno, waxa weeyaan cid kastaa way ka dhigaysaa, waana noo shaqeynaya, adduunkaana noo soo shaqo tegaya. Sidaa darteed taasina waxay ku imanaysaa inagoo markaas ku tashana, maxay ahayday, dadka wacyigelina, maxay ahayday, dadku inteena aan fahansanin inteena wax fahansanin u sheegno, maxay ahayday, sidaa daraaddeed isberber taagno, maxay ahayday, gunta dhiisha iskaga dhiga sidii aynu khayraadka usoo saar lahayn oo shidaalku kow ka yahay. Ummadii haddayna shidaal lahayn, haddayna khayraadkeeda la soo bixin, horumar ma gaadho. Dhalinyarteeda iyo ay soo kacayaana horumar gaadhi maayaan. Qoloba qolobay maxay ahayday sidaa ay usii ay faqiirnimadaas u jiraysaa haddii aan mar aan tandhaha isku qabto, aan mar keliya maxay ahayday aan gunta dhiisha iskaga dhigin. Runtii kambaniyadaasi turjumaadaha ay keeneen waa ku jira shidaalku. Haddii aan la yidhaahdo waxa marka loo diyaar garoobaya sidii loo soo saari lahaa. Marka runtii waxa weeye waa kaalinta keliya ee Somaliland maanta sugayso wasaaraddani, dee macdanta tahay iyo hadday shidaalka tahayba. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dadku ha fahmaan, buuqu aynu yarayno, aynu gacmahaas qabsanno, waxtarkeena si u muuqdo markaas, waayo dalkeena waxaa loogu bartay markuu horeba isku tashi iyo nabad. Waxaan doonaynaa khayraadka maadaama la soo baxaan inaynu isaguna sidaasoo kale noqdo, maxay ahayday, oo la arko dad u diyaara in waxooda, hantidooda Ilaahay khayraadka dhulku abuuray ee la soo baxaya. Intaa haddii la arkana cid kastaaba way imanaysaa. Waxa weeyaan ummaddani way isku xidhan tahay. Ka u horreeya hadduu si fiican u fuliyo, boqolaal ganacsadi amba maalgashi ayaa iyaguna imanaya. Marka waxaan leenahay bal markaa u horeyse bal shidaalkan soo saarano sideedii hore lanoogu bartay Somaliland isku tashiga ahaa, isaguna ha noqdo inaan isku khayraadka isku tashano, waxna la soo baxno. Runtii waxa weeyaan aad bay u ammaanan yihiin deegaanada ka soo jeeda meelihii sahminta laga bilaabay. Si fiican bay wasaaradda ula shaqeeyeen, si sharaf leh oo raganimo leh. Runtii waxaan doonaynaa inaan noqon dee doqontii markii u dambeysay xabadda laxda ka kacday, aynu ilaa aynu la soo saarno, ilaa aynu gunta dhiisha iskaga saarno, maxay hayday oo maxay hayday hantidii hore iyo qarashaadkii iyo waqtigii wixii aynu gelinay inaynu u dhabar adeegno. Inta dambena insha Allah aynu gelino natiijo wanaagsana laga rajeynaya meesha inay si fiican usoo bixi doonto. Marka runtii waxaan leenahay sidii wanaagsaneed noola shaqayseen inaad noola shaqaysaan wasaarad ahaan. Idinka unbaa laydin shaqaynaya, idinka unbaa waxaa la dheri ninka ugu dhow baa lafta kala baxa. Marka runtii idinka unbaa markaa maxay ahayday ka faa'iidaysanaya. Runtii wasaaradduna waxay haalantahay qaranka sidai u gaarsiin lahayd. Marka runtii waan rajeynaynaa inay Somaliland oo ku filaan doonto, Somaliland oo barwaaqo horseedi doonto. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye idinkuna noqda in laydinku xasuusto deegaamada maxay ahayday maanta ka socda shidaalku, in la dhahdo waa deegaamadii u dhabar adeegay, waa deegaamadii ka shaqeeyey, magac iyo sharaf bay idin tahay iyo maamuus.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Sanadkan inta lagu jiro 2019-ka, waxyaalihii waaxdu ay qabatay waxaa ka mid ahaa qodobadii ugu jiray work planka, qodobadaasoo ay ka mid ahaayeen sahankii shidaalka, capacity building ama kobcin aqooneed oo loo sameynayo waaxda, datadii shirkaduhu ay hayeen sahanka inoo sameeyey oo lasoo ururinayey, shuruucdii la xidhiidhay howlaha waaxda ama wasaaraddaba oo iyagana olole loogu jiray, wacyigelin bulshada loo qabanayey iyo howlo development oo loo sameynayey. Qaybahaas ka kooban haddaan mataqaana guud ahaan soo aan taataabto, waxyaalaha markaa noo qabsan waxaa ka mid ahaa bishii lixaad inaanu sameynay sahankii nooca loo yaqaano seepage-ka oo ahaa marxaladdii saddexaad ama phaseka saddexaad ee sahanka shidaalka.
Keliyana ay ku xigayso qodaalkii oo ah phaseka ugu dambeeya explorationka, oo ah exploration drillingka. Arrinta ayadaa waxaa sameeyey labada shirkadood ee Genel iyo RAK Gas oo ka kala sameeyey Togdheer iyo gobolka Saaxil. Howlahaas xaqiiqdii si aad u wanaagsan bay u dhaceen. Muddo bila bay socdeen, mid walba muddo bila buu socday. Si fiican bay howlahaas u qabsoomeen. Howlaha waxaa garab socday oo ay wasaaradda doorkeeda, wasaaraddu wuxuu ahaa technicalka way ka qayb bay ka ahayd. Wasaaraddu laakiin waxay gaar iyadu u lahayd xagga amniga iyo wacyigelinta. Howlaha waxaa la xidhiidhay wacyigelin ballaaran oo aanu sameynay oo deegaanka iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka aanu la qaadanay, suurtana geliyey in howlahaasi ay ku dhammaadaan si aada u qurux badan oo bilaa dhibaato ah. Wacyigelinta mar walba shidaalka waxaa garab socda shirkadihii waajibaad ah inay deegaanadii wax ku darsadaan oo dadkii waxgeliyaan. Dabcan sida qof walba qiyaasayo, shirkaduhu haddeer waxay ku howlan yihiin maalgashigii sahanka oo lacagtooda ama maxaa la dadaalkooda inta badan waxay gelaysaa sahminta iyo howlaha lacagta badan ku baxayso. Sidaasay tahay, waxaanu mar walba culays ku saarnaa inay bulshadii wax kusoo celiyaan oo bulshadii deegaankana wax u qabtaan. Waxaanu ku guuleysanay in shirkadda RAK Gas ay mashaariic horumarineed ka fuliso gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaanadii ay shidaal ka sahminaysay. Intii sanadkana waxaa noo qabsoontay saddex MCH oo laga kala dhisay deegaanada Beeyo Dhaadheer, Beeyo Macaan iyo Burco Kibir. Sidaas leegna waxaa qorshaysan mashaariic kale oo xagga biyaha ah iyo MCH laga dhisi doono insha Allah meesha la yidhahdo Ceel Baxay. Mashaariicda biyaha ah waxaa ka mid ah insha Allah Dabiijo tuulada la yidhaahdo iyo Bixin. Howlahaasna waa howlo wacyigelintii garab socda oon doonayno insha Allah dadka in communityga wax la geliyo. Dabcan datadan shirkadahan shidaalku ay sameynayaan, sahamada shidaalka ah, ownershipkeeda ama lahaanshaheeda ama mulkigeeda mar walba waxa iska leh qaranka, waxaan uga mas-uula wasaaradda. Sidaa daraaddeed waxaanu isku howlay ama aada ugu dadaalay dhammaan in shirkadihii daytooyinka qaaday ama contractka waddanka kula jira aanu ka soo xoreyno xogtii ay hayeen, hadday noqon lahayd xogtii hore ee shirkadihii hore ay sameeyeen oo ay soo iibsadeen iyo hadday noqon lahayd tii ay iyagu sameeyeenba. Marka dhammaan shirkadaha waddanka jooga xogtoodii waanu kasoo wada xereynay. Wasaaradda ayaan hadda gacanta ku haysa. Dabcan waxaa loo adeegsan karayaa in cid kale ama mataqaana shirkado kale loo dhiibo oo kuwa ah shirkadaha datada turjuma, si second opinion ama fikir labaad looga heli karayo, waana xog waddanku leeyahay oo kayda u taala. Howlaha kale waaxdu ay ku howlan tahay waxaa ka mid ah capacity building ama kobcinta awoodda aqooneed ee waaxda. Waxaa jira courseyo technical ah oo ah geology ama earth science oo uu bixiyo muwaadiniin waddanka u dhashay oo khibrad badan u leh, isla markaana si tabaruca u bixiya koorsooyin noocaasa, hadday noqon lahayd sahaminta iyo hadday noqon lahayd qodaalka iyo soo saaridda shidaalka labadaba. Waxaa kaloo sidoo kale jiray dhowaan inaanu soo iibsanay software lagu turjumo xogta shidaalka ama sahanada shidaalka lagu turjumo, nooca loo yaqaano seismiga. Datadaas softwarekaas oo ah software xaqiiqdii aada muhiim u ah waan soo iibsanay, tababarna waanu qaadanay. Haddeerna tiimka waaxda ee technicalka waxay awood u leeyihiin inay datada study ku samayn karaan oo turjumi karayaan. Waxaa kale oo jira in aanu sameynay ama aanu ka gallay courseyo ah managementka, hadday noqon lahayd resource management iyo revenue management, si feker looga haysan karayo revenue-ga shidaalka oo kale mustaqbalka. Waxaa iyana jirta oo aanu si joogtaa u wadnaa marketingkii bloogyada shidaalka ee waddanka. Dabcan bloogyo badan ayaa bannaan, marka waxaa jira shirkado noo yimaada oo wasaaradda yimaada oo danaynaya. Shirkadahana waxaanu la yeelanaa kulanno aanu ugu soo bandhigayno potentiality-ga ama sida mataqaana loo maalgashan karayo qaybta shidaalka, taasoo aan uga cabir qaadno shirkadihii sida ay shirkadihii ka horreeyay ugu guuleysteen, hadday noqon lahayd xagga mataqaanaa rajada laga qabo iyo hadday noqon lahayd xagga amniga iyo sida waddanku mataqaana open ugu yahay investment lagu sameeyo. Hawshaasina waa iyadoo hawl ongoing oo mar walba socota oo ah marketingka shirkadaha Lagu soo xerogelinayay inay waddanka maalgashadaan. Waxaa iyana jirta sharciyadii shidaalka oo haddeer la yaala golaha wakiilada. Iyagana waxaanu ku howlanahay olole ama mataqaanaa dardargelin ah sidii xeerarka loo ansixin lahaa si loogu adeegsado howlaha aanu gacanta ku hayno, isugu jira marketingka iyo sahminta iyo insha Allah soo saaridii. Howlaha waaxdu waa qaabka noocaas.